Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horkeenay eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo Afey.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Oo ku eedeysan inuu dil bareer u geystay, Allah u naxariistay, Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh oo ay ka wada tirsanaayeen taliska sahanka iyo wardoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo ayaa bud uu watay kaga dhiftay qaybaha sare ee jirkiisa Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh, kadib markii marxuumku isku dayey inuu eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo uu ka dhigo taleefon uu ka qaaday askari kale, isagoona ugu dambayntii dhaawac ka soo gaaray dilkaasi u geeriyooday. Ugu horreyntii maxkamadda ayaa eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo ay wax ka weydiisay qaabka uu dilka u geystay.
Ninkaas walaalkeyga horta ninkuu meeshaa soo istaagay, meeshuu fadhiyay, meesha markaa fadhiyay, Aadan Dhaayo wuxuu saarnaa gaariga. Aniga ninkii waa u tagay, Aadankiyaa u tagay, taleefonkaa kaftan ahaa ugu qaaday. Taleefonka markaa kaftan ahaa ugu qaaday, intaa geliy. Inta markaa geliy, marxuumkiyaa wuxuu dhahay: "Afeeyow, taleefonka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." "Walaalow, ma aanu oday ninka turjumaan maa u tahayaan?" Dhah. "Haa, iga rabtaa walaalkeygu." Taleefonkii waa kanaa, mana dhiibaayaan dhah. Aadankii ma joogin markaas saas dhaha oo taleefonka iska lahaa ma joogin. Aadankii wuu baxay, taleekoha u tagay, taleekoha ayaa isoo wacay. Taleekoha markuu isoo wacay, taleefonkiis ninkaas adama hay tale waa la kaftama, anaa haayaan dhahay. Taleefonkiis intuun igu jira anaa haayo, waana siinaa. Wuu u imaaday, taleekoha waa siiyey. Kasoko ninkii marxuumka, ilaa u naxariisto, walaalkeyga ah waa qaaday.
Intaadan qaadin.
Haa.
Taliya koox u dacwoona mogtahay. Kadib maxaa dhaca markaas markuu ninkaa dacwada ku maqnaa oo tuugaa tahay, teleefonka dhiib uu ku dhaha marxuum?
Farag uu qabsaday, haa, waa ila dagaalay.
Maxaa samaysaa?
Dhashiikuu saarnaa, dhashiikuu saarnaa, ama wax kugu dhuftaa is dhah, dhashiikaas ama kugu dhuftaa, ilaan labada qof hadday is dagaash, aniga qorigii wax ma raadin, asi dhashiikuu saarnaa. Faragga markuu qabsaday oo dhashiikaa u buuday, dhashiikiyaa ka soo riday. Aadankaa soo maqon, dhashiikiyaa inaan soo qabtayaa soo riday. Markaa soo ridi, waa laba jiraa ka bax, budkiyaa uu soo qaatay. Sidii yaa meeshii horta marxuumka walaalkayga ahaa qadartiisa meeshay ka soo gashay oo wax Budka inta lay labada bartaanaa u geliyay, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin.
Budka koowaad intee ugu dhufatay?
Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Maadaama marxuumka afka uu ka hadlay oo ku dhahay tuugaa tahay, taleefonka adaa hay, dhiib uu ku dhahay, adiga soo ma hayna af ka hadashid ma hayno?
Waa ahayd, laakiin waxay wax qadaray ahayd, wax amal oo qadar ah. Ninkan aday haddaa dhar baxday, haddaa nafta waa ka bixi kartaa, wax sababa lagu soo qoray waa. Haddaa dhar baxayd, haddaa nafta waa ka bixi kartaa. Ani ninkaas qadartiis Ilaahay ayaa igu soo qadaray. Ninkii walaalkaygaa gacanteeda ku baxday, ushiyaa ku dhuftay, wuu ku dhintay, waa qaaday walaalkay, kama tagin.
Waxaa iyaguna sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa xilliga uu falkani dhacayay oo uu ku jiro askarigii uu taleefanka ka qaaday, iyagoona maxkamadda kaga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Taleefan aniga leeyaha ka bilaawtay gaariga doonta uu ii saarnaay taleefanka abaarow laga haay. Taleefankii afey imaaday, meesha nooga imaaday anoo gaariga saaran, taleefankii afey qaaday. Markay qaadeen arki ma arkayn. Abaar markii laga joogay, ninka marhuumka dhintay ee taleefanka weydii, taleefanka idinka meesha la fadhiyey, taleefankay ma aragteen ku dhaha. Taleefankaad afey u qaaday u dhaha. Afey ka daba tegey, afey taleefankii haddaa nin oo Muqkuri jooga yaa waxa ku dirsi rabaa, haddaa rabta hayso taleefankii lacagan ka tuura isii, taleefankaa ma arkin u dhaha.
Marxuumka Ilaahay u naxariistay Cabdifataax wuxuu dhahay: "Taleefankaada afaya qaaday," u dhahay. Macnaha afay ma qaaday? Haa, waa degi, waa baxay, afaygu aaday asi. Macnaha afaygu aaday, afaygi taleefanka isii waay, taleefankaa ma arkan waay. Marxuumku markuu waa degi, wuxuu dhahay: "Taleefanka adaa haya, tuugiyo taleefanka dad iska dhiib, tuugiyo taleefanka dad iska dhiib," u dhahay. Macnaha tuug hay dhihin, macnaha ani tuug miihi, i tuuga tahay ee taleefanka dad isku dhiib. Afay wax yar kadib waa baxay, waa is ehbiyeen, waa baxay, buduu soo qaatay, wuu imaaday. Anagoo joogno oo imaaday, Cabdifataax waa ugu celiy, wuxuu dhahay: "Haddan tuugaa tahay, taleefanka dad iska dhiib." Markaas afaygii wuxuu dhahay: "Tuug hay dhihin, odagan amaa dilaa." Waa guulguuluu bilaabay, macnaha guulguuluu bilaabay, sidii u ahayd laisku jijiiday. Markii dambe marxuumka dhimanay, funaanadda afey oo kor u qaaday, taleefonkii intuu ka arkay, wuxuu dhahay: "Wax aan kaa raadinayba waa kanaa," u dhahay, "waa arkay, waa kaa helay," u dhahay. Saasuu u kala wareegay, kala wareegitaan kala wareegayba, kanuu u dhuftay, dhulka ku dhacay, mid kale ugu celiyay, macnaha gadaal ugu dhuftay.
Mid kale uu ku celiy, ninkaasoo isku haysaan oo dhahayo waa i dishay.
Dhamaystir iyo ninkaan ul labaa tuurayo dhinaca ku dhuftay, labadaasaan arkaya ulla ku dhexeeday.
Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Maxamuud Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo lagu xukumay dil toogasho ah.
Eedeysanaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida hore waxay ugu soo xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana. Hadda markii la soo aaday howlgalladan kiiskan ayuu haddana wuxuu ka yahay eedeysane oo wuxuu dil bareera u geystay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu inuu iska difaaco marxuumkan walaalkeeyu ahay iyo kas uma dilin inuu iska difaaco ma ka saarayso. Markhaatiyaasha maxkamadda hortooda la keenay waxay mid mid u caddeeyeen in eedeysanuhu marka hore marxuumka uu ku dhiftay bud, mar labaadna uu ku dhiftay. Marka meeshaas waxaa ka cad inuu dilkaasi yahay dil bareer ah. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan si cad u caddaynay in dembi dhacay eedeysanuhuna yahay qofka galay si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysane Maxamuud Xasan Cabdi Baanjo Afey uu yahay caadaysto dembi oo hore dembiye kale usoo galo xukun usoo maray, maadaama uu askari walaalkiisa oo kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu intuu ul ku dhiftay buda, weliba usha ul caadiya maahana, waa budka garweynta iyo badiilka, intuu ku dhiftay markuu dhacay mar labaad uu ku dhiftay, maadaama markhaatiyaal caddaynaya maxkamadda horteeda aan keennay, maadaama uu maxkamadda horteeda ka qirtay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedaysane Maxamuud Xasan Cabdi Baanjo Afey ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka uu sida bareerka u dilay, si ay tusaale ugu naqato dhammaan ciidamada qalabka sida horteyda fadhiya, askarigii askari walaalkiisa dila in tiirka loo geynayo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, garsoorayaasha maxkamadda oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskani ayaa dil toogashaa ku xukumay Maxamuud Xasan Baanjo Afey. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo muuqanayay askar geysatay dilal kala duwan, ayagoona askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.